Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu siduu xaaraamta u yahay. Inaad ka qayb qaadato dilka qofka muslimka ah adigoo soo shiraya, ama adigoo qoraal ku samaynaya, ama adigoo qowl kaga qayb qaadanaya, ama adigoo ficil ku fulinaya, intuba waa xaaraam, waana dembi weyn. Cuqubada ku dhacaysa qofka qof muslima xaqdarre ku dilana Qur-aankaa Ilaahay uu ku sheegay, nebiguana calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu ku sheegay, daliilo aada u badan baa ku soo arooray. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Shantaa arrimood baa Ilaahay u yaboohay qofka gardarro u dila qofku mu'mina, qofka gardarro u dila fa jazaa'uhu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa Ilaahay uu ku abaalmarinaya. Qadab cadho culusna dushuu ka saaray, nacdalna wuu ku tuuray, cadaab kululna wuu u diyaariyey. Intaasaa Ilaahay u israaciyey, naartaana wuu ku waarayaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa ay asxaabta qaarkood ku tegeen sida Ibnu Cabbaas oo kale, towbadba ma lahaba. Qofka muslimkaahi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, nefis buu ku sugan yahay iyo waasac iyo raaxo intaanu dhiig muslin faraha la gelin.